Duqa magaalada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad ayaa golihiisa deegaanka ku tilmaamay golihii ugu waxqabadka badnaa ee soo mara magaaladaasi, wuxuuna mid mid telefishinka Sahan ugu sheegay wixii ay qabteen.
Dhan kasta marka laga eego, wax badan oo xaqiiqaa baan ka qabanay, hadday noqoto dhinaca caafimaadka, hadday noqoto dhinaca maaragtay waxbarashada, hadday noqoto dhinaca wadooyinka, hadday noqoto dhinaca amniga iyo saldhigyada, hadday noqoto dhinaca maaragtay dhinacyo kasta waxaan ka qabanay wax buuran oo la taaban karo ayaan ka hirgeliyay. Ilaa degmada muxuu ahaayey Riyo Xidho, degmada Dhoqoshay, degmada Nasiye, inahaasoo dhan xagga caafimaadka waxaanu ka qabanay MCHO aada iyo aada u waaweyn oo casriya baan ka dhisnay oo dhinaca caafimaadka. Magaalada gudaheeda waxaan ka dhisnay MCH kii magaalada maaragtay kuwa ugu waaweyn ka mid oo xaafadda October aan ka dhisnay oo la yidhaahdo Cilmi Faqash MCH. Waxaan dhagax dhignay oo isagana imika aan bilaabi doono haddii Ilaahay ka dhigo xaafadda Siilada MCH kaa lamida. Waxaa isaguna xusid mudan Khalifa Foundation, waa dhakhtarka hooyada iyo dhallaanka oo noociisu uu ku yaryahay Somaliland, oo xagga kharashka iyo lacagta ay naga caawisay Khalifa Foundation naga caawiyeen. Dhulkana dowladda hoose degmada Burco ay lahayd oo bixisay oo degme magaalada gudaheeda ah. Dhakhtarkaasi waxa uu ka mid yahay dhakhtarada takhasuska ah ee farakutiriska ku ah Somaliland. Waxyaabaha Burcaan kaga tegaya haddii Ilaahay ka dhigo xilkan aan hayo waxaa ka mid a meesheeda aan joogo laftigeeda dayrka aan ku samaynay oo arkaysaa quruxdiisa. Dayrkii uu kaga tegay maaragtay 70kii la dhisay baa ayaa ahaa dayr qurux badan baan ka samaynay. Gurigan dabaqa ah ee iminka aan fadhiyana wuxuu ka mid yahay waxyaabaha aanu kusoo kordhinay degmada Burco. Aragtay laamina wuu ku wareegaa. Waxaan ka tegayaa Burco aanu waqtigii aan joognay 9-kaas sano haddii ay dhammaadaan oo xilka aan ka degno, waxaan ka tegaynaa Burco oo laysbarbar dhigi doono 2002 alif markii aan nimi halkii aan ugu nimi iyo halkaanu kaga tagno laysbarbar dhigi doono. Waxaan isleeyahay magaalada Burco wax weyn baanu kusoo kordhinay. Waxaanu nahay golihii deegaanka ama intii maamul soo martay degmada Burco ciddii ugu waxqabadka badnayd.
Dhowaan xafladaad ka hadashay waxaad sheegtay inaanad mar dambe ku soo laabanaynin amaba aanad isku soo sharaxaynin doorashada dambe golaha deegaanka. Marka dadka qaar si u dhigaya waxay leeyihiin arrintaas maayirku waxbaanu qaban, dabadeedna baqdin ka haysa inaan loo codayn ayuu sidaa u yidhi. Maxaad arrintaa ka leedahay?
Howlahaas way soo dhammaadeen baan isleeyahay, ama intii wax nalaka sheegayey ama intii la sheegayey waxaan jirin intii la sheegayay way soo dhammaadeen. Walaysa alkhabaru kalmucaayan, wixii la arkay wixii la maqlaana waa kala nooc. Waxaan Burco xilka wareejinayaa iyada oo la jecel yahay oo maanta reer Burco nin waliba odhanayo kusoo noqo. Telefoonkayga 24-ka saacadood ilaa maalintii aan idhi iclaamiyey inaan xilka aanan dib isugu sharaxaynin ilaa iyo maalinta ilaa maanta telefoonkaygaas mar ma damo. Waa dadun igu dhiirigelin inaan issharaxo, laakiin dabciyan iyo maaragtay dee sidaan u fakerayo yaa waxay ila noqotay iyadoo layga jecel yahay halkan oo laygu jecel yahay shaqadan aan hayo inaan ka insixaabo oo aan shaqo kale raadsado oo Ilaahay subxaana wa tacaala shaqo kale ka raadsado, laakiin tan aanan kusoo noqonin. Haddii la tartamayo waxqabadka lagu tartamayana waxaan isleeyahay qori horaadka ayaanu ka nahay Somaliland. Waad dhex mari kartaa dadka aqoonta leh magaalada jooga ama dadka qaangaadhka ah wax kala garanaya, waad la dhex mari kartaa mikrofoonka. Qof waliba wuxuu jecel yahay halkan inaan kusoo noqdo, laakiin anigaa go-aansaday inaanan dib isu soo sharxin. Qadarka Ilaahay waxba lama ogi. Kan imika aan fadhiyaba umaan soconin bedriyo, dadunbaa keenay oo ii gartay inaan halkan imaado oo tala anigu aan lahaa may ahayn bilxaqiiqa, waana mid la ogyahay. Tala anigu aan lahaa oo go-aankayga ahayd iskuma sharixin. Waxaan watay Oo ii sharaxnaa oo aan dadka ka dhaadhicinayay Xildhibaan Siciid Axmed Maxamed Raage, ninkaasaan anigu watay. Sida ninkaa u watay baa layidhi, adigu laftigaagaabanu yaaban doonsannahay inaan ku sharaxno. Qadarka Ilaahay baan ku imi, doonisteyda kuma iman, raadin aan raadiye kuma iman. Waa suurtagal markaan xildhibaan noqday inaan jeclaystay inaan maayar noqdo, laakiin inaan isu sharaxo, macalin baan ahaa, mushahar igu filan baan qaadanayay, jaamacaddan wax ka dhigayey, dugsiyada sare Burcaan wax ka dhigayey, iskaygaana waan u shaqaysanayey oo muxuu ahaaye qof guryaha dhisa oo magaranaysaa wax iibiye baan ahaa ama wax iibsada ayaan ahaa. Burco way garanaysaa, qof xeeraan ahaayo meeshan xeeraan la yimi maan ahayn. Talo raguna ay ku tashadeen inay sharaxaan baan ku imi.
Dad badan waxay isweydiinayaan, bal hadda halkee u xigi doonta maayirka? Ma dhinaca siyaasadaad hore uga sii soconaysaa? Ma macalinimadii aad hore usoo qabatay sida aad sheegtay ayaad ku leexanaysaa? Halkee kursigan markaad ka tagta kuu xigi doonta?
Aqoontayda iyo damacaygu siyaasad ku noqon kuma jiro. Siyaasaddu ama madaxtinimadu wax Ilaahay loogu dhowaado waa laga helayaa, wax Ilaahay lagaga fogaado fara badanna way leedahay. Markaan is xisaabiyo maanta, anigu macaahid baan dhisnay intii aan xilka haynay, kuguma darin masaajido ayaan dhisnay. Waxaan halkan ka ammaanayaa oo Ilaahayna subxana wa tacaala uga barayaa inuu caafimaadka iyo cimriga u barakeeyo Doctor Gaboose oo macaahidda aan dhisay qaarkood iga caawiyey oo lacagta ku baxaysa dhammaanteed bixiyey. Ilaahay waxba lama ogi, laakiin damacaygu waxa weeye inaan siyaasad dambe gelin, laakiin aan ka shaqeeyo macaahidda iyo maaragtay masaajidda aan markii horeba gacanta ku hayay inaan ka shaqeeyo, laakiin siyaasad dambe inaan galo iyo inaan kursi dambe oo siyaasadeed doonto, anigoo aan qadarka Ilaahay ogeyn, shakhsiyan iima qorshaysna.
Waxaa jira maayiro badan oo doonaya in ay dabcan mar labaad soo laabtaan oo xildhibaan u tartamaan, marka dambena si uun maayir u noqdaan. Adiguna waadigan hadda maayirka keliya ee laga hayo in uu ka tegayo xilkii oo aanu mar dambe isa sharaxayn ayaa tahay. Saaxiibadaada maxaad fariin u dirilay?
Doonistooda shakhsi ahaaneed waan ku bogaadinayaa inay dantooda ka arkeen ama danta degmadooda iyo dadkoodaba ay ka arkeen inay mar labaad isu soo sharaxaan. Doonistooda waan ku bogaadinayaa. Waxaanan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala wixii khayr idiin leh ha idin waafajiyo, wixii aan khayr idiin lahayn ee akhriya adduunyaba dhibaato idiin lena Ilaahay subxaana wa tacaala yuu idin waafajinin. Ayagana saasaan ku odhan lahaa.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, magaalada Burco.